Waalane.
Markii ka saaray oo wax kasta Yaraa buu u yeedho oo yidhi, "Aniga ma hayn karayo, aniga sidanaana."
Guri ehel male.
Iyana waa sakhraamada, way ka dhaqaaqday. Sidaasuu dabeetana booliska
Anigana waa shaqaystaa, waxaasuu sheegaa la yidhi.
Haa, waan shaqaystaa, maba hayn karo, iyana way ka igaga baxsatay oo mana soo noqonayso ku yidhi. Marka walaal, horta waxa weeyaan inanta yar saasaa ilmaha looga qaatay, qadartaasaa ku dhacday, dhibaataduna waa iska dhacdaa. Haddeerta la taagan yahayna gabadhaasi stress marna waa lasoo wacaya, waxa lagu leeyahay finalkii ilmahaaga iyo reerkii la siinaya u dambeeyaa gaadhay oo inankaaga yaraa reer baaba for good loo siinayaa, la soco. Kii kale war uma hayso meel la geeyey. Tan yar waa tan oo guri ma haysato, rafaadka kale iyo dhibaatada kale ka dhacday ayaa iska badan. Marka walaal, wax hadda lagu dhaliilo iyo wax inantaa lagu sameeya wallaahi ma jirto. Waxa keliya inooga baahan tahay waa duco iyo inaynu wax tarno.
Ina adeer, horta hadeertaan dhaliil oo maba, horta dhaliilo badan waa leedahay, laakiin hadda dhaliil yacni ma qaadi karto oo xilli aan dhaliilna hadda ma joogto, laakiin waa ay leedahay dhaliilo badan, waa marka indhaha runta laga dadanay, laakiin xilli aan dhaliilno saacadda tan ma joogto.
Maya, iska daa walaal, waxba hadday leedahay Xataa qadarku markay kugu habsato walaal
Waxay maraysaa in caawin la sameeyo.
Dhoolay walaalo, soo inanta hadlaysaa dhool maaha?
Haa, waa aniga.
Dhoolay walaalo, markay wax kugu dhacayaan ee dhibaata kugu dhacayso, wax lagaaga sababaynayo ma ogaan kartid.
Absolute.
Ma garatay? Marka qadartu kugu dhacaysana ma ogaan kartid wax laguu soo marayo. Gabdhaha dhan caruuray haystaan, vlogay ka duubaan, way ka tagaan, reeray u geystaan, qaar baa xataa wiiga ka maqnaada, qaar baa holiday aada, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan wax hadda extra ah oo la
Gaalada waxay dhahaan, "Kaale iga qaata, kaale iga qaata."
Qaar baa yidhaahda hadda kaalaya.
Markaasaa la yidhahdaa no.
Midaan darisnahay waxay tirahdaa maalin walba kaalaya, kaalaya iga qaatay.
Of course waa ognahay Waxaas dhan anaa la shaqeeya social.
Ayaga Diin kama cabsanaya, ilmuhu inuu dhaqan kale ka qaato kama cabsanaya, dhaqanku waa dhaqankoodii already.
Maya, macnaha i dhegayso, macnaha qaar baa ee qadartu markay kugu dhacayso, hadda gabadh aan darisnahay Gabadh aan darisnahay maalin walba waxay wacdaa, waxay tiradaa, "Kaale iga qaata, ma rabaa carruurteena."
Walaalay, naga deg.
Carruurtaada haysaa lagu yidhahdaa bastaradii. Marka waxa weeyaan qadartu markay kugu dhacayso, hablaan aqaana carruurtooda intay faloo ka dumaan, ka tagaan, xaafada geeyaan, cararaan, soo noqdaan, Turki tagaan. Yacni waxa weeyaan waa qadar Rabbi, markay kugu soo dhacayso ma ogaan kartid meeshay kaaga dhacayso. Marka walaal, inantan qadar rabbaaniya iskaga dhacday.
Highwayga Highwayga adaa ku wadatay London, highwayga laba ciyaal oo yaroo lugeynaysa in laga helay ma ogeyd? Oo jidka booliisku soo qabtay iyagoo jidka socda oo lugeynaya, hooyadooda guriga ku jirto aynan ogeyn.
Haa, waa arkay waxaas iyadoo oo video ah.
Ayay laamiga iska baxeen, ka waran? Booliiska loo soo dhiibay, ayagaa soo qabtay, gurigoodana ayagaa keenay, ka waran? Kuwaasaa la qaadan lahaa, no.
Hadda maya, waa markaan dhibaato, waa markaan qadartu kugu habsanayn inantaa. Calaa kulli xaal, ninkaasi horta kaasi noolaan maayo.
Maya, waxa ilaahay Xaniyaa qabtay wey, ilaahay xaniyaa ku qabay.
Horta ninkaasi ma noolaanayo. Waxaana ku dhacay habaar, mid xagga samada kaga dhacay iyo mid ummaddu carabka saartay. Labadaasiba waxa iiga sii daran waxaasoo kale dhan. Hooyadii baa la wacay, hooyay way bariday, way ku oyday, Soomaali oo dhan oo deris laa wacday. Waxay tidhi, "Maya, maya, inankaygu maxaa la yidhahdaa, inan carruurtiisii qaatay ya waxaan anigu wiilkayga oo carruurtiisa qaatay, dee isagaa ninku carruurtiisa dhalay." Bal hooyada xataa waxa ka daran isaga, hooyada carruurta hablaha leh, hablaheeda carruuraha dhaleen, ee iyada irsaaqad iyo janno iyo mustaqbal adduunye leh, ee inantaa yar oohinteeda maalin walba intay dhegaysato tiraad, "Inankii baa qaatay, isagaa go'aan kale." Taasaa wax walba iiga sii daran.
Xanuun waayo wallahi Iglan, taas aad bay u xanuun badan tahay.
Marka waxa weeyaan Qadartu walaalo markay kugu dhacayso laguma odhanayo waxaasaad samaysay iyo saasaa tahay toona. Ma lagu odhanaye, waa rabbaani kugu habsanayaa.
Waaba family family.
Marka wallaahi hablo badanoo carruur laga qaatay waa arkay, si kale looga qaatay, laakiin tan marka gogoshaada iyo gurigaagu kugu olo iyo maradaadu kugu gubato, waa marka ninkaagu uu kuu soo horseedo dhibaato aadan karaynba. Tan oo kale waxay yidhahdaa gurigaagu kugu gubay.
Adoo weliba aan khibrad u lahayn, adoon weliba khibrad u lahayn.
Inanta iyadoon khibrad u lahayn, iyadoo wadanka ku cusub, gebigeeda wadanka way iskaga cusub tahay moogtay. Gabadhani dhawaan bay wadanka timi, way iskaga cusub tahay wax badan.
Ilane ilmaha hore horreeyey dee, inanka ilmuhu qaatay mooyaane, ilmaha Jarmal looga qaatay baa ka horreeyey.
Waxaa looga qaatay mataqaanaa ilmaha sone kule hadalkaa ku dhaafay, ilmaha kale waxaa looga qaatay inankii qabay.
Haa, way jiraa, way Sabab oo asagu leeyahay looga qaataa la yidhi.
Wuu dilay.
Maya, loogama qaadan, may, loogama qaadan. Cayshiir ana afkeeda
Kool baa ku soo galay.
Galay Cayshiir ana afkeeda
Laga qaatay xanuunsanaya inanka yar.
Inay tiisima.
Autismka walaala markii laga qaatay baa la ogaaday inuu ilmuhu autism yahay. Hadda lama ogaanin.
Waxay tiri maya Horta is dhegaysa dhoolay, sideed ku ogaatay baa lagu yidhi inankaagu inuu xanuunsanayo?
Teleefon Teleefon baa isoo galgalaya, may maqashaan?
Waan dareemay bay tiri. Dhakhtar baa la geeyey. Dhegayso. Analyse baa loo soo sameeyey. Is dhegayso horta. Dhakhtar markii la geeyey ayaa waxaa dhacay ayuu inankii yaraa orday kaamerada meesha ku xidhnaa dhakhtarka.
Laguma maqlo qofka hadlaya oo hoos
Dhakhtarka maaha, meeshay ku dharbaaxday walaala ilmaha.
Waa meesha lagu baadhay.
Dhakhtarka dhexdiisa, Waa dhakhtarka dhexdiisa, iyada afka iga sheegtay. Waxay igu tiri
Mideeda ilmaha laga qaatay kadib baa la ogaaday inuu autism yahay.
Inuu autism yahay in kale markuu dhashaa la ogaanayaa maxaa qaldan?
Markii laga qaatay kadib baa la ogaaday ilmuhu inuu autism yahay.
No, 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 dhakhtarka markuu uu cunugan dhalanayo family doctorku wuu ogyahay.
Sax waa sidaa weeye, anaa ku dhahoy cagtaasoo hubiye, lama ogaanin.
Wuu ogyahay maya, family doctorka cunuga markuu dhalanayo wuxuu yahay.
Dhoole xabiibti, aniga waxay igu
Walaala, lama ogaan, lama ogaan, lama ogaan.
Maya, maya, sababta looga qaatayba waxay tahay ninkani maalintuu gabadhan guursaday buu stress ku furay.
Lama ogaan.
Iyadaa Ma dhalin.
Iyada wuu dilay.
Haa, wuu dilay. Diliinkaas ee England sheegaysaa runa.
Digliinkaa looga qaatay, laakiin ilmaha kadib baa la ogaaday. Markii laga qaatay baa la ogaaday inuu autism yahay.
Adiga ilmaha xanuunkiisa mushkilad male, mar dambaa ilmaha la ogaaday xanuunkiisa dhib male hee.
Amurminina. Ilmaha mideeka hore uma soo baxay xanuunkiisa.
Waxay igu tiri dhoole, aniga waxay igu tiri ilmaha inta la ogaaday inuu autism yahay baa laygu yiri dhakhtar gee, anoo xaamilo ah bay igu tiri 7 bilooda, family problemna i haysto. Deetana waxay tiri ninkii dhakhtarkii markaan geeyey baa waxaana lagu yiri bay tiri qolkaa ku hay ilmaha 3 cisho, waa inaad ku haysaa 3 cisho ee kombiyuutaradaasi ku xirnaanayaan ilmaha oo la ogaanaya maskaxdiisu waxay qabto. Deetana waxay tiri ilmihii waan ku dul rafaaday bay tiri. Dee dhakhtarku waxay tiri cunto muu lahayn, hurdo muu lahayn ilmihii. Waxay tiri ilmo seexanaya, ilmo fadhiisanaya, ilmo harsanaya, mid hooyanaya midna muu ahayn. Deetana waxay tiri gacanta intaan kasoo qabtay tiri baan dharbaaxa yar ku dhejiyey bay tiri. Dharbaaxadii aan dharbaaxay bay tiri 10 daqiiqaba kama soo wareegin bay tiri.
See ku dharbaaxi kartaa ilmo meel kaamirooyin laga
Cir iyo dhul cir iyo dhul markii laga soo galay 10 daqiiqaba kamay soo wareegin bay tiri. Markii turjubaanka la ii qabtayna la ima dhihin bay tiri ilmihii waanu kaa qaadanay oo cad, ee waxaa laigu yiri bay tiri ilmaha waa laguu sii haynayaa. Inantan yara iminka u dambeysay ee haysatay waxay igu tiri tarabiigu markuu ii dhammaado waxa ii socdaba igu tiraahday, maxaan kurta waa lala sheekeysanayay. Waxay igu tiri markii ay ii dhammaato kadib bay waxay dhaheen waxaanu eegaynaa xitaa inaanu inankaaga kuu keeno aad halkan ku wada noolaataan, laakiin ballan baan leeyahay bay igu tiri bisha January baan baxaya, waa December xilligaan wada hadalnay.
Maya, waa sax intaad sheegtay macaanta, waa run, laakiin dhibaatada gabadhan maaragtay ilaa ilmaha dhakhtar buu galay, dadka waaweyn baaba dhakhtar galoo dhakhtar 3 cisho 4 cisho ku jira, soo maaha dee?
Sax.
Macnaha dhibaatada ninka inantan stresska waxa ku furay iyo dilkan iyo waa la dabagalay gabadhan waa la arkay inay stress tahay, wuu dilay dhowr jeer, dhibaatuu ku furay waxa ku dhibaatadaas.
Ilmaha isbitaalka hadduu joogo iyo hadduu qof kaa joogo xataa shaqaalaha looga sii gudbaa waa looga tagaa.
Anigu bixistay baxaysay anigu bixistay baxaysaan u eedaynaya anigu bixistay baxaysay baan u eedaynaya.
Eglana Dhasha marka qofka muxuu ahaa, maxay mar hore isaga ceyrin weyda balaayada baas?
Anigu bixistaan u malaynaya inay kaga qaateen hadda ilmaha yar, sababtoo ah berri bay bixi lahayd. Markay ii sheegtay maalinta igu tiri habrare waan bixi oo waxaan aadin Switzerland baan aadin baan waxaan ku yidhi saad u baxdaa ilmahan yar ee lagugu dul ilaaliyo soo adiga haya, saad ilmo kale u aadi kartaa oo ka baxsan Jarmalka?
Ma iyagaa ballan u sameeyey, iyaga isku shaqo maaha, dhib male.
Deetana waxay igu tiri way ii ogol yihiin qolada caruurtu. Waxaan ku yidhi ma u sheegtay? Waxay igu tiri waan u sheego.
Yugan maxaa la yidhaha Yugantaa ballan u samaysay.
Balan
Waxay igu tiri waan u sheego, waa la ii ogol yahay. Oo see lagugu ogol yahay?
Maya, waa loo ogolaya, waa loo naamaya. Adiga calaa kulli xaal isku soo duubo inantaa waxa dhibaatadaa geliyey ee ninku sidaa ugu abiyuusay ee maalintii hore iyo ta dambe iyo everything ninkaasa markaa ilmaha horena waa un stresska dilkaa uu dilayay iyo dhibaatada uu geystay ayaa sababay.
Warqadii Swiiska looga soo diray markay arkeen Jarmalku waxay dhaheen ilmahan Jarmalka lama bixi karti baa lagu yiri markii warqadii hore la arkay ee laga soo
Aniga waxay ku tiri way ii ogol yihiin, way ii ogol yihiin bay ku tiri. Anna markaas ku yidhi hadday ku ogol yihiin ilmahan sharci lahayn saad u kaxaysaa?
kalama bixi kartid baa.
Sharci ba malaha ilmuhu yahay.
Maya, Waa kaxaysan kartaa ilmaha, waa kaxaysan kartaa haddaad adigu iskala tegaysid, laakiin warqadii bay arkeen, waxaa la yiri mad kalama bixi kartid baa lagu yiri.
Cunugu wadanka markuu ku dhashay sharci waaba leeyahay, see sharci u lahayn?
Walaala macaan.
Dhalashuba leeyahay.
Maya, ilmuhu dee dhalashada mooyaane sharci kale ma haysto, dhalashada Yurub looguma bixi karo.
Maya, dee sharciga baasaboorka bay ka hadlaysaa. Maya, Switzerkii meelahaas iyo tareen baa loo raac, waxaa loo raaca malaynaya mawjida ma ogaan, meel meelaha ma tegin, laakiin Jarmalku way ogaadeen inay ballantii ilmaha kale ay maxaan ku dhashay ay u bixi rabto. Waxaa lagu yiri ilmaha ma la baxaysid, kalama baxaysid Jarmal gudaheeda. Saasaa lagu dhahay ilmaha dambe.
Aniga waxay ku tiri way ii ogol yihiin Jugendamtigu.
Marka
Waxay igu tiri qolada Jugendamtigu inaan baxo way ii ogol yihiin. Deetana waxaan ku yidhi hadday kuu ogol yihiin ilma aan sharci haysan saad ula bixi kartaa? Deetana waxay igu tiri malaha warqad bay siinayaan. Waxaan ku yidhi hadday Jugendamtigu kuu yeelaan ay ku dhahaan la bax, saad booliska u dhaafi? La meel walba boolis bay taagnaa lacala hadday ku qabtaan. Deetana waxay igu tiri malaha Jugendamtigaa warqad i siinaysa oo aan ku baxaya.
Ayadu sharci miyay lahayd?
Ayadu sharci way haysataa, haa, 3 sane haysataa.
Horta Swiisku maana tareen
Marka haddaa meel la joogtid jacaylka weydii gabadha ugu qorantay, haddaa meel la joogtid maanta see wax u dhaceen? Marka gabadha maanta maxaa helay?
Aniga horta maanta say wax u dhaceen hadda haddaan yacni anigu taleefon baan kala hadlayay.
Oo midba mar lagaa qaatay suga by one minute saddex ciyaala.
Gabadhii oo video soo duubaysa oo
Anigu taleefon baan kala hadlayay.
Oo midba mar lagaa qaatay oo kala duwan oo kala
Taleefonkeedana waan hayaa.
Walaalayaal suga gabadha
history ah.
Waan hayaa taleefonkaasaan isugu kaaya wardambeysay.
Mar dhaweytaan imi guriga saa markaan usoo galay unbaan arkay, maxaan ku irahday toole fideoyadeeda maanta ay soo gashay baan arkay. Ma wicin oo waxaan unu wacaynin, waa qof shucuurteedu kacsan tahay. Mar dhaweytan ayadoo meel layfa saaran baan arkay oo hadlaysa, laakiin aniga maalinta hore ay tiri waan baxayaa oo waxaan la ballansanahay inankii Switzerland baan la ballansanahay. Waxaan ku idhi ilmaha yar maxay ku dhaheen qolada caruurtu? Waxay ugu dhaheen waad la bixi kartaa, waa lagu ogolyahay. May kaa yeeleen? Haa. Ma ilmaha lagugu dul ilaaliyo? Haa. Okay, waayahee, ilmo marka aan sharci haysan saad ula bixi kartaa oo wadanka ugulama bixi kartaa, oo haddii ayagu kuu ogolaadeen booliska saad ugu dhaafi kartaa? Deetana waxay igu tiri malaha qolada Jugendamtiga waxay isiinayaan warqad aan ku baxo bay isiinayaan. Maanta waxaa ii xigtaba iminka markaan imid baanba waxaan arkayba ayadoo dhahaysa berri toolaan bixi lahaayo, maanta inta la ila ballamaa ilmihii la iga qaaday, ayadoo dhahaysa.
Haye. Ilmaha already dusheeba ka og yihiinba meesha ilmahay ku xaraysan tahay, maxaa laga qaadaa, ma la iska daayaa?
De meesha qol gurigay bay ugu jirtaaba, laakiin meel kalea lagula ballamay oo ilmaha lagaga qaaday. Waayo waatay dhahaysay weligay maan arkin qof yacni labadii carruur hore layga qaaday saa la igama qaadin oo qof boolis iyo waxaas ilma ka qaadaan maanta igu horreysay. Waatay dhahayso meel kalea lagula ballamay. Iminka waxaan dhegeysanaya coday ka sheekeynayso lasoo duubayo meel lasoo dhigo ay leedahay naag baa la iisoo diro, naagtii baan isku xanaaqnay aan ku eribay tirinaa kuma fahmayo. Markaas igu tiri maxaad adigu wadanka kasoo doontay oo aad naga soo raadisay Jarmalka, lacagteedaad fadhi ku qaadataa? Markaasaad annaga maxaan ku irahday toole markaas waxaan ku irabay tanaa waxaanu soo doonnay ka baxee. Aaway wiilkayga ciddii ka mas-uulka ahayd? Marka iyadu markaa inankeeda weyn markaasay ugu tiri naanigu inankaaga mas-uul kama yahay, inantaada yar baan mas-uul ka ahay. Kadibna malaha ilmihii waa laga qaaday. Sheekadu way kala godo, xiroo lasoo duubay bay ahayde. Marka aniga waxaan aaminsanahay maadaama ay tiri waan baxayaa oo meel kalean aadayaa in la is yiri gabadha ilmaha iyo la fakana ha laga reebo. Waa sida ay u muuqato.
May midda meesha ku jirtaa Waxay tahay, sug abay, wax yar baan u sheegayaa.
Abaayo, ilmaha markii gaaladu ninkay u geeyeen.
Waa ku maqla xabiibti.
Gabadha maadaama wadankii la in adeeray, maadaama wadankii la joogtin, gabadhiina gabar aad u da'yar ay tahay, mid baa samayn kadhiin. Hadda ka hor gabadha lacag badan, lacag baa loo wiilal badan qolka qolalka lacago badan baa lagu caawiyey. Lacagahaas lacago maanta ay wax ku qabsan karto, aysan gacan biniaadan aysan dib ugu soo noqon karin bay ku samaysan kadhay. Waxay samaysan karta ganacsi, waxay samaysan karta ilmaheeda oo mataqaana marka la arko qofkan qof horumar samaystayna tahay, ilmaheeda walaal fadhigeeda loogu keeni lahaa. Hadday ilmaha carcararka fafakadkaan iyo ilmaha markay usoo diyaar garoodeen ilmaheeda way kaxaysan lahayd. Ani see aaminsanahay.
Horta midda meesha taalla waxay tahay horta niyad degan baa horta ganacsi samaysa.
Waxba looma ururin miya?
Of course waa run.
Loo ururiyey, maxaan ka
Gabadhu waa gabar yar, waa run, waa nuuna yar, been maaha, xaqiiq weeyaan taasi. Dadka qaar baa waxay dhaheen maysiilkeeda ka adkaato si iyadoo ilmo laga qaatay ilmo u dhashay, maxay candhadeeda u ceshan weyday? Waxaas oo dhan marka ay dhacayaan waxay ku dhacayaan qadarta Rabbi. Qof walbana waxa uu marayo iyo waxa uu cunayo iyo waxa uu qaadanayo isagoo uurka hooyada ku jira
Deris waa kugu furan tahay ciyaal haddaad dhashay.
Qofkan dhahayo ilmahayga iyo caawiyo maxaa waaye Soomaaliga.
oo xab iyo biyaabaa loo qoray, ma fahmaysaa? Caysho yar iyadoo xab iyo biyaabaa loo qoray qadartaas inuu ku dhacdo, maanta ku dhacdo, xilligaa ku dhacdo, ayna sanad walbana sanadyadaas ay soo dhaaftay iyo sanadka maanta ay taagan tahayna ay ku dhacdo, waa qadarta Rabbi.
Waa qadarta Rabbi.
Qadarta Rabbi ayadoo ku dhacday baan hadda dadka waxay dhahayaan markii hore ay guursanaysa may doorato ilmahooda aabihii. Ilmaha aabihii wax la doorta ma aha, waa god madow oo gacanta la geliyo.
Wax la doorta ma waa godaa gacanta gelinaysa.
Wax kaasoo raaci doonana Allahu aclam. Ninkii dad u xigay, ninkii dad u xigay ee dhalasho ahaan ay istiri maantay labadeeda wiil midna kama foga, waa laba ilmoodoo Daarood Ismaaciila, kama foga labadood, midna kama dheera.
Taasaan been ahayn.
Laakiin wiilkii hore ee Daarood Ismaaciil sharaf iyo ammaan bay u haysaa gabadhaasu. Kuma u xadgudbin, wax dhiba kuma samaynin, maxaa ku dhintay, nin dilay oo xumeeye mu ahayn, nolosha isku fahmi waayeen, way kala dhammaadeen keliya.
Kan dambe yuu yahana waa la
Laakiin qaladka wuxuu ku lahaa markay tiri war ilmihii maantuu dabaqabasho leeyahay, walaalow daba qabo, buuba Jarmal ba iskaga tegay oo Yurubtiisaa kala aadasay. Aniga afkeeda iiga sheegtay weeyaan, anigu waxaan maxaan ku dhintay soo dhegdhegeystay ma aha, afkeeda say iiga sheegtay. Wiilkaa way ammaantay, si wanaagsan bayna ku kala tageen. Maantana waxay tiri maxaan ku dhahay toole markaanu aan ku iri Walaalow ilmihii maantuu dabaqabasho leeyahay badbaadina, wuxuu ka goostay maxaan ku dhahta baabuur buu ka raacay, wadan kale oo Yurub ah buu tegey.
Cumar Maxamuud miyuu ahaa?
Halkaasu waxay tiri jiraa.
Su-aal ma ku weydiin karaa, xabiibtii?
Haa.
Abaayo, gabadha sharci 3 sanay leedahay, sax?
Haa, ayadaa igu tiri buluugii baan haysta.
Jarmalka qof 3 sano sharci haysta guri baa la siiyaa.
Gabadhani leesh ilmaha loogu ilaalinayo, maxay tahay sababta ilmaha loogu ilaalinayo?
Ta ilmo la qaato weeye guryaha ilmaha.
Markii hore guri way deganayd, ilmaha ugu weyn markii laga qaadanayo guri way deganayd. Laakiin ogow, qofku marka aad tahay hooyo ilma haysata, of course guri waa lagu siinayaa, sababtoo ah mayaraan baad haysaa, biil baad helaysaa oo biil la-aan ma dhacaysid, guri baad helaysaa oo guri la-aan ma dhacaysid. Markaad single tahay oo wadanka soo gasho, intaada sharci haysan kaan baad joogtaa. Sharci markii lagu siiyana guri doonaa lagu yiri, oo guri baad doonatay, waad soo kiraysato, dowladda kaa bixinayso, qolada caydhaa ku caawinaysa. Haddaad shaqaysatana adaa iskaaga usoo kiraysanaya. Way kasoo tagtay wixii oo dhan. Waxaad haysataa ilmo yar, ilmihii qadartaa dhacday, oo qadartu markay kugu dhacdo, gurigan aad deganayd, tusaale ahaan guriga aad deganayd, qolada dowladdu kiradiisa waxay ka bixin jireen laba qof bay ka bixin jireen ama saddex qof, hadba waa intii markaa faamiligu ka kooban yahay. Hal qof markuu guriga kusoo haro, kiradiisa waxaa la dhahayaa guri kula eg doono, gurigaana ka baxa, kiradiisa cidi kaama bixinayso. So qofkii markaa waxay noqonaysaa inuu banaanka kusoo dhaco, maadaama uunan haysanin hal meel dee yacni uu markaa dego.
Abaayo, intay guri kale ka helayso guriga lagama saaro. Jarmal qof walba waa joogay ilaa ay guri kale ay ka helayso.
Qof walba
Hadday qol iyo fadhi degnayd ama laba qol iyo fadhi, ilaa ay qol iyo fadhi ka helayso, kii labada qol iyo fadhiga
Qofaa dhahay ilma agoona haysta caawiya.
Maanta kay joogtay Maanta kay joogtay dharkay ka xirxiratay, maanta kay joogtay ilmahaaga waa la qaatay, nooga bax dharka ilmahana noolaa laab.
lagama saarayo.
Kii hore wiilka weyn markii laga qaatay kadaalika sidoo kale waxaa lagu yiri.
Okay, marka iyada marka aaway xuquuqdeedii?
Abaayo
Aaway xuquuqdeedii? Aaway? Soo gabar sharci la maaha oo meesha degan oo wadanka ka tirsan oo dee maxay ahayd qaxootinimo loo ogolaaday soo maha?
Susan
Anu uma malaynay wax badan baa maxay
Maya, maya, siiba ilmaha hadday wadato, hadday ceerta cunto ay single tahay, ee shaqaysato mase ay shaqaynin oo ceerta ay siiso, kirada ka bixiso, markaas waa laga yaabaa. Laakiin naag ilmo wadato, abay, banaanka loo.